Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabtay tababar socday muddo 5 cisho ah oo ay ka qayb galayeen shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa carruurta. Waxaana shaqaalahan lagu tababaray hab casri oo lagu ogaanayo xogta carruurta tahriibta iyo sidoo kale kuwa ku dhibaataysan gudaha Somaliland. Waxaana shaqaalahan ay ka kala socdeen gobolada Saraar, Oodweyne, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaaga. Maryan Cabdilaahi oo bixinaysay tababarkani ayaa faahfaahin ka bixisay tababarkani.
Tababarku shantii casho u dambeysay halkan aan wada joognay Burco, waxaana jooga laga bilaabo Berbera ilamaa iyo wixii goboladii bariga oo dhan, wixii xagaa ka xiga, Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer baa wada jooga. Shaqaalaha inta badan ee tababarka qaadansa waxaa inta badan waxay ahayd majority-gu wasaaraddan shaqada gelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaa kaloo jooga xafiiskayaga qaybta aanu ka socday markii hore Baahi Koob la yidhaahdo, intaasaanu ka koobnayn. Annagu tiimkayagu Hargeysaanu ka nimi, waxaana qoladii markii hore tababarkayagu soo qaatay, systemkana kusoo shaqeeyey, iminkana shaqaalaha cusub ee lagu kordhinaya systemka tababaraya. Waxaanu insha Allahu rajeynaynaa inay tababarkan si fiican ugu shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa case managementka waxa la yidhaahdo, shaqadaanu qabanaynay ee qoyska iyo bulshada iyo arrimaha bulshada u qabanaynay unbaa lagu diiwaan gelinaya. Waa system lagu diiwaan gelinayo halkuu qofkii wixii loo qabtay iyo meeshuu wixii shaqo ahayd ee adeeg ahayd ee loo qabtay ayuu sheegaya systemkani. Waxaa kaloo caawinaya caruurta tahriibaysa ama socotada socdaalka.
Yaasiin Cabdi Cismaan oo ka mid ah dadka ka faa'iidaystay tababarkani ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland uga mahadnaqay habkan casriga ah ee lagu ogaanayo xogta carruurta.
Marka intaa wixii ka dambeeya waxa weeye hawshan laynagu tababaray ama softwarekan Primero wuxuu inoo saamaxayaa in carruurta child moveka ama tahriibaysa ka laga soo bilaabo Lawyacaddo muxuu ahaayey intuu ka saarmayo muxuu ahaayey dee halkuu ku socday ka tegayo gobolladii uu dhex marayay marka hore waraaqa lagu buuxinayay, in xogtiisii aan double entry la sameyn oo dhowr jeer la gelgelin xogtii, laakiin hal mar si systematic oo isku xidhxidhan halkaa wixii looga soo qabtay, halkan wixii loogu sii diray surfacekiisa, sidaas oo dhan xogtii markaa la wada hayo, cidda baxda iyo cidda soo gasho gobolka. Waa data record carruurta ku kooban.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayir ayaa isaguna dadka ka faa'iidaystay habkan casriga ee lagu ogaanayo xogta carruurta kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan goboladii ay ka yimaadeen.
Lagaga shaqayn doono carruurta wixii ka yar 18 ilaa 18 jir, kuwaasoo lagu diiwaangelin doono xogtiisa laguna ilaalin doono hadhowto. Marka waxaan jecelahay, inkastoo idinku cusub tahay oo ay tahay softwarekan mid inagu cusub, bal horta inaad si miyir qabta oo wanaagsan u weelaysaan si aad dadkiinana wax ugu qabataan, idinkuna aa u fahantaan baa marka hore idinkula dardaarmaya. Marka labaad, shaqo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka saddexaad waxaan idin leeyahay, shaqaa qaban jirteen, shaqadaa markii hore foomam iyo waraaqaa lagu buuxin jiray, hadda laakiinse online weeyaan. Intaasoo shaqaa buu qabtay, subax walba wixii aa qabataan ayaa ka soo baxaya. Marka taa lafteeda waxay la tahay inay idinkana idin tahay appraisal, macnaha shaqaale ahaanna appraisal bay idiin noqon doontaa, ummaddana waxqabad bay u noqon doontaa. Marka haddii Alla yidhi, dardaarankayga ugu weyn waxa weeyaan ummadda baynu u shaqaynaynaa, ummad inoo baahan baynu u shaqaynaynaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.